Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Waa darsigii 31. Waxaan kusoo jiray kitaabkii Minhaaju Taalibiin wa Cumdat Lmufkiin. Waxaan kusoo jiray kitaabu sulx. Waxaan maraynay bartanka. Wuxuu yihi: walow saalaxa hadduu kula heshiiyo min xaalin, ay min deynin xaalin, deyn xaalla ah hadduu kula heshiiyo oo uu yidhaahdo deynkii hadda aad, maxaan ku dhahdaa, bixin lahayd, tin waxaad iska bixisaa oo qura shan oo mu'ajalatin dib loo dhigay. Macnaha deyn hadda 10 uu ka rabay ninkii muduciga ahaa, ninkii muddo caleyhiga ahaa ayaa wuxuu uhi: waxaa maaratay waxaan kugula heshiiyey oo sulxi igu siisaa min casharatin xaala, 10 imanka aan kugu lahaa waxaad igu siisaa calaa khamsatin mu'ajala, inaad shan aad sanad kadib isiiso mu'ajal, shan mu'ajala, inaad 10kii hadda aan kaa rabay ee xaalad ahayd inaad isiiso. Arrintaasi sulxigaasi muxuu noqonayaa? Horta beri ah ninkii muddo caleyha ee deynta ka noqonaya min khamsatin, shantaa laga daayey. Ila wuxuu uhi deyntii 10kii garaamee dahabkan hadda kaa rabay waa shan un iska bixiyo, weliba shantana sanad kadib bixi buuhi. Arrintaasaan sulxi iyo heshiis doonayaa inaynu ku gaadhno. Muxuu yidhi sheekhu? Beriya horta wuxuu beri ka noqonayaa min khamsatin, shantaa uu ka daayey. Ilay 10kii xaalad ahayd wuxuu horta shan iska daa buuhi oo tuur. Wa baqiyad waxaa baaqi noqonaysa uun khamsatu xaalatin, shan oo hadda uu ka rabo ayuunbaa, yani maaratay masaladaasi ayuu afkiisi noqonaya. Nin baa 10 garaamo dahab nin ku lahaa. Wuxuu war 10kii garaamee dahabkan maanta kaa rabay, ilay way murmeen, sulxi waxaan doonaya inaynu dhexdeena ku heshiino inaan horta 10 kaa daayo, shan kaa daayo, shanta kalena inaad markaa doonto adigu aad bixiso, sanad kadib bixiso. Masaladaasoo kale maxay noqonaysaa? Horta beri ah wuu ka beri noqonaya min khamsatin, shantii uu ka daayey. Ila waa kii ku yidhi 10kii shan un iska bixi. Horta shantuu ka daayey beri buu ka noqonaya. Wa baqiyat waxaa baaqi noqonaysa deyntii khamsatun xaalla, khamse imika lagu leeyahay. Ila arrintaasi sulxi ma gashee, khamse imika lagu leeyahay ayuunbaa maaratay baaqi noqonaysa. Waa kow. Wa baqiyat khamsatun oo xaalla. Walow cakasa, haddaba haddii uu cagsiyo, arrintaa cagsigeed buu yidhiyo, wuxuu yidhi: walow saalaxa haddii uu kula heshiiyo min casharatin casharo oo mu'ajalatin, 10 aan weli xilligoodii la gaadhin, ayaa wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa calaa khamsatin oo xaalla. Arrintan cagsigeeda, shan imaka aad isiiso, 10kii aan kugu lahaa shanun imaka isii, shanun hadda isii, waa sulxiye. Arrintaasi laqwi weeyaan buu yidhi, waa laqwi bay noqonaysaa, laqwi bay noqonaysaayo. Lianna 10kan, maxaan ku dhahdaa, mu'ajalka ahaa ee aan waktigiisii la gaadhin uu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, maratay sulxi kama geli karo. Sulxi yani weliba lafdiga sulxi marka la isticmaalayo kama geli karo, leanna isagaaba leba. Sulxi waxaa la yidhaahdaa adig iyo ninka kale isku haysataan oo ninkii markaa tacab ama tab uu u sheeganayo, adiguna aana tabtii kaga qaadi karin, kadibna intaad shaygii u daysay shay kale lagu maaratay shay kale lagugu dayn bixiyey, ama maaratay shaygaa bayc ha lagu xukumo ama ijaaraha laga dhigo, wixii lamid ah. Haddaba imika walow cakasa, wuu cagsiyo, wuxuu yidhi 10kii garaamee kaa sugaayey ee 12 bilood gudahood aan kugu amaahiyey, hee, wuxuunbaad isiisaa 5 garaam oo hadda ah isii. Wax kaloo ninkan deynta la siiyey uu sheeganayaana ma jirto. Oo maaratay walow cakasa hadduu cagsiyo laqa, arrintaasi laqwi bay noqonaysaa, sulxi noqon mayso, macnihii baabu sulxi geli mayso. Annawcu thaani, nawca labaad ee sulxigu waxa weeye, waxaa la dhaha asulxu cala alinkaar. Waa asulxu heshiis laga galo cala alinkaari, ninkii oo kugu diidan. Kii hore iqraar buu ahaa, mucaamalana wuu ahaa.
Daar buu ninkii kaa haystaa, wuu soo ogaaday daartii inaad leedahay. Wuxuu ku yidhi: "War daartan waan adigaa leh, anna tacab baa iga galay. Haddaba daartan ku siin kari maayee, wax kale oo aan daartan kuu siiyo soo raadso." Ama dhul buu siin karaa ama lacag buu siin karaa. Marka waa baabu sulxu kaasi. Kan haddaba waaba laysku. Wanawcu thaani, nooca labaad, asulxu heshiis oo cala linkaari. Oo maxaa dhacay? Ninkii wax loo sheeganayey baa diidan oo wuxuu leeyahay: "Anigu waxaanaad ii sheeganaysa daartan aad leedahay waad ku jirtaa, anigaale ma lihid, kuuma qirsani." Ama uu ka aamusayba, wuxuuhi yaad la hadlaysaaba, juuqba uma dhihinba, daartiisiina wuu iskaga jiray. Fa yubdilu, wuu burayaa sulxigaasi, in jaraa, hadduu ku dareero, calaa nafsi lmuddaci. Muddaci, ninkii wax sheeganayey ayaa le: "Waar daartan anigaa leh." Kii kalena waa munkiro, waa ku diidan yahay. Sulxi miyuu dhalanaya? Maya. Sulxiga waxaa la yidhaahdaa qof wuxuu sheegto inta loo qiro, dabeedna wixii ninkii u qiray uu yidhahdo: "War waxaan ku siin kari maayee, waxaa kale ayaan kuu siinayaa," qofkiina raalli ku noqday, kaas baa sulxi la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed fa yabdulu, wuu burayaa sulxigaasi, injara, hadduu ku dareersamo, calaa nafsi maarata, calaa nafsi almuddacaa, calaa nafsi almuddacaa, shaygii, maxaan ku dhahdaa, laysu sheeganayay daarta ahaa. Muddaca yani maaha mudduciya, waa muddaca. Markii hore laftigaan khalday. Fa yabdulu, wuu buraya, injara, hadduu ku dareersamo, calaa nafsi almuddacaa, daartii laysu sheeganayay ee ninkan ee uu diidanaa, u yihi: "War maya, daarta malihid, anaa iska leh." Hadduu kii yahay, waa maaratay, waa baatilo. Mar haddii laysku diidan yahay, sulxi ma dhalan iyo heshiis. Wakadaa waxaa kuula mid ah injaraa, haddii uu maaratay ku dareero, calaa bacdihi. Weli sulx waxaa laysku haystaa calaa bacdihi muddaca, daartii la sheeganayey ayuu yidhi, maaratay, daartan barhkeed baan leeh. Kii ku jiray ee mudducaleyhigaana uma qirsana filasnimada badan leh oo maansaxayo, leanna waa la diidan yahay, looma qirsana. Wa qowluhu, hadalka uu yidhi: "Saalixnii, igula heshii, sulxi iyo heshiis igala gal, tadaciihaa, aad sheeganaysay heshiis aan ka gallo," laysa, ma ahaanin, iqraaran fil asaxi. Ninbaa daar buu yidhi: "War daartan anigaa leh ee igala dood." Kiina wuxuu yidhi: "Kuuma qirsani." Waayahay. Kadib buu haddana mar kale yidhi ku jiray loo sheeganayay wax ayaa wuxuu yidhi: "Saalix, ka heshiino cala daari, daartii aan ka heshiino, allatii, daartii, tadaciiha aad ii sheeganaysay, bal aan ka heshiinay, isu keenkeen." Laysa, ma ahaanin, iqraaran, laysa huwa, kaasi maahan hadalkaasi inuu qirsan yahay maaha filasaxi. Oo qof daarigu haystee halanoo garnaqee ha loo yeedho, ama isaguba uu yidhahdo: "War bal daartan aad maalin walba ka hadlayso aan isaga nimaadno oo aynu ka heshiino, yani aan ka heshiina daartaa," macnaha suuradeedu maaha inuu qirsan yahay. Laysa, ma ahaanin, iqraaran, inuu qiray, filasaxi, saxiixnimada badan leh, daartii inuu qiray maaha, laakiin aan heshiina weeye inta isa inaan isu dilin oo nin walba xaqiisa ha u caddaado. Waalqismu thaani, qeybta labaad. Marka ila waynagii nidhi sulxigu waa laba nooc, laba qaybood wey. Labada qaybood baynu noocaan nidhi. Qaybta marka aynu maaratay labada nooc, nooc aynu ka soo hadalnay wuxuu ahaa waa sulxu cala aliqraari, shay laysu qiray in laga heshiiyo, iyo maxaan ku dhahdaa, sulxu cala alinkaari, in heshiis laga galo shay laysku inkaarsan yahay. Labadaba waynu soo dhamayn. Haddaba qismigii labaad ama noocii maaratay qismigii labaad, waalqismu thaani waynagii nidhi waa laba nooc, maxaan ku dhahdaa, sulxiye. Waalqismu thaani, qeybta labaad, yajri, wuxuu ku ordayaa, ku soconayaa oo dhex maraya, bayna almuddacaa, bayna kii muddacaa loo sheeganayey, waa kow, bayna almuddacaa iyo walajnabiyi, ajnabigii ayuu dhex marayaa. Allahu akbar. Waayahay. Yajri, qeybta labaad hee, yajri, wuxuu dhex marayaa, bayna almuddaciya, caynta hoos dab. Yajri, wuxuu dhex marayaa, bayna almuddaciya, kii wax sheeganayey, iyo walajnabiyi, qof ajnabi ah oo kii Laakiin wakiilu ah ayuu dhex maraya. Ee fain qaala, hadduu yidhaahdo haddaba ninkii ajanabiga ahabaa wuxuu yidhi: Wakalani, waxaa wakiil iga dhigtay almuddacaa calayhi, ninkaad wuxu sheeganaysay, daarta u sheeganaysay baa isoo wakiishay, fi sulxi, inaan kaala heshiiyo daartaa oo sulxi dhexdiina ka dhaca ayaa laysoo wakiishay. Wa huwa isaguna ninkii muqirun, wuu kuu qirsan yahay, laka adiga daartaas. Saxa, sulxigani waa sulxi hagaagsan, waa sulxi hagaagsanoo mararka qaarkood nin shirkad iska leh oo aan haleelaynba cidda wuxu haysataa ayaa nin wakiilo samaysanaysa. Wuxuu odhanayaa: "Wakiil hebelow, ninkaasi shirkadayda daartaa aan leeyahay ee shirkadaydu xukunto ordoo kala soo heshii, oo war baan hayaa in ninkaasi daarta lahaan jiray oo aniga si khaldan layga iibiye, heshiis kala soo galbu." Sulxi waa nooca labaad oo maarata ama qismiga labaad weeyaan, waa la ogolyi. Yajri, wuxuu dhex maarata dhex maraya bayna almuddaciya, kii wax sheeganayay, iyo walajnabiya, qof ajnabi ah oo kii wax loo sheeganay ahayn. Ee fa in qaala, hadduu yidhaahdo almuddacaa calayhi, kii wax loo sheeganayay baa maaratay inaan sulxi idiin qaado, wa huwa isaguna ninkaa isoo wakiishay muqirun, wuu kuu qirsan yahay, laka adiga, saxa, sulxigaasi wuu ansaxaya oo isagii oo ogolaaday buu ka dhigan yahay mar haddii wakiilkiisii. Marka sulxi jaa-isa weeye kaasi, waa kow. Ee walow saalaxa haddaba, kiibaaba warkii bedelayoo, walow saalaxa, hadduu kula heshiiyo oo sulxi ka galo ajnabi, walxaalatu, iyadoo xaaladuna haadihii tan oo uu leeyahay daarta wuu kuu qirsan yahay, ninka kaaga jiraa wuu kuu qirsan yahay inaad yeelatay, waa kow, laakiin anigaba daarta aniga igala heshiiye, daarta inaad leedahay anigaa og, waanuu kuu qirsan yahay, sulxigeediina anigaba igala heshiiye, anaa isaga xoog kaga qaadaya daartane, shaqadaada maaha adigu cayntan aad ninkan u sheeganaysa iga iibi oo kale ka dhiganta, sulxi igala gal. Saxa, way ansaxaysaa. Oo ninkan ninkii wakiilu ahaan jiray inuu kalaba doodo ninkii daarta sheeganayay, mar hadduu isagu awood leeyahay uu daarta kusoo dhacso, wa kaannahu wuxuu ishtaraahu, inuu leeyahay: war daarta hebel ku jira ee uu kaa haysto laakiin uu kuu qirsan yahay aniga iga iibi, aniga iga iibi. Wa kaannahu waxaa ka dhigan tahay un ishtaraahu, inuu isagii ka iibsaday, waa kow. Ee wain kaana haddaba hadduu yahay ninka markan uu leeyahay aniga iga iibi, wuu kuu qirsan yahay inaad daartii leedahay oo daartii inaad leedahay baan ogaaday, anigaba iga iibi, taasi wuu ansaxayaa, kow. Waxaanay ka dhigan tahay uun war daarta mooryaantaasi kaa haysato ama hebel kaa haysta ee laguu ogyahay inaad adigu leedahay, isna uu ogyahay xoogga uu kaaga haysto, dhib malehe, anaa dowladda iyo looyarada aqaani, war aniga iga iibi buuri, aniga igu wareeji, lacagtaa doonaysana sheego. Way ka heshiiyeen, saxa, wuu ansaxaya. Wa kaanahu, arrintaasina waxay ka dhigan tahay ishtaraahu, inuu ka iibiyey, waa saas wey. Ee wain kaana, hadduu yahay haddaba munkiran, ninka daarta ku jiraa ninkan daarta ku doodayo uma maaratay uma qirsana ee wuu ku inkirsan yahay. Oo waqaala, kii wuxuu yidhi alajnabiyu, mid ajnabiyahoo labadoodaba aan ahayn ayaa wuxuu yidhi: huwa isagu ninka daarta ku jira mubdilun, baadil buu maaratay ayuu ugu jiraa fii inkaarihi, inkaarkan uu kuu diidan yahay waa nin baadil ku suganoo inaad daarta leedahay. Kii ajnabiga baa saa odhanaya, inaad daarta leedahay anaaba og. Huwa isagu mubdilun, baadil buu ku sugan yahay fii inkaarihi, inkaarkaa uu daartaada diidan yahay inuu kaala heshiiyo waa maaratay baadil buu ku sugan yahay. Fa huwa kaasi haddaba aniga iga iibi buu yidhi, fa huwa isagu shiraa'un, waa iibo, maqsuubun, shay la qasbay oo nin xoog ku haysto. Qof kale ma laga iibin karaa? Ha, waa laga iibin karaa, laakiin kitaabulqasb bay noogu iman doontaa. Laakiin maxaa shardi ah? Qofka daa wax xoolo lagaa dhacay ninka kule aniga iga iibi eed ka iibinaysaa waa inuu bishardi awoodu leeyahy inuu kasoo dhacsado, ama qaanuun ahaan ama awood ahaanba. Marka ninkii ajnabiga ahaa baa yidhi: war ninkan daarta kaa haystaa baadil buu ku yahay inkaarka uu daartaada ku haysto, kow, ee aniga igu wareeji. Fa huwa kaasi marka haddii lagu wareejiyo oo ninkii muduciga ahaa uu ku wareejiyo ninkan ajnabiga ah, Fa huwa kaasi shiraa'u maqsuubin, shay xoog lagu haysto oo la dhacay waa iibkeed buu noqonayaa, shay la iibiyey oo kale ayuu noqonayaa, oo nin yacni wax la qasbay oo xoog lagu kala qaataya oo aan gacanta lagu hayn buu noqonayaa. Kow oo fa yufariqu, marka masaladan oo kale inay ansaxday inaanay ansaxin waxaa loo kala soocayaa. Fa yufariqu, waa la kala soocayaa, bayna qudratihi, ninkani awood inuu leeyahay, cala intisaacihi, inuu xoog ku soo qaato. Matalan ninkan doonayay inuu ajnabigee ninkaa kale le war baadil buu kaaga haystaa anigaba iga iibi, ayaa dowladda ayuu ka tirsan yahayoo mada haysta. Marka waxaa loogayay inuu xoog kaga qaadi karo waa kow. Iyo maaratay hadduu markaa xoog kaga qaadi karo ansaxayaa, oo shay nin xoog kaaga haysto nin kaloo ka xoog weyn ninkaa kaaga haystay inaad ka iibiso siduu uga soo qaato waa shay bannaan weeye, waa kow. Aw cadamiha, maya ee ninkan kule aniga iga iibi anaa xoog kaga soo qaadanaya, waxaad og tahay inaanu itaal haynin. Oo ninka maanta dowladda haysta ee dhulkii dadka xoog ku haysta, war anigaa xoog kaga qaadanaya dhulka iga iibi. Maantaaba dee ay ka dhacday maaratay mudaharaad buurta kala jeexan oo laba qof lagu dhaawacay. Dadka xoogga dhulka maaratay ku qaatayna waa qoyska maaratay, maxaan ku dhahdaa, maaratay Hargeysa. Marka ninkii buurta kala jeexan iska lahaa ee madluumka ahaa baa yidhi anaa ka qaadanaya ninkan dowladda haysta ee aniga igu wareeji. Wa cadamiha, waxaanad ogtay inaanu ka qaadan karin, bayacaasi ansixi maayo, ila qofka muslimkaa xoolihiisa baadil laga dhigi maayo. Shire xoolo xoog lagu qaatay qofka laga iibinaya waa inuu qof awood leeyahay. Fa yufariqu, waxaa la kala sooci, bayna qudratihi, inuu awood u leeyahay, cala intisaacihi, inuu xoog kusoo dhacsado, markaa waad ka iibin, iyo wa cadamiha, maya ninkan uu maxaan ku dhahdaa xoolaha ka haysta awoodu ma leh, ka iibin maysid markaa. Haddaba fa huwa isagu mubdilun, haddaanu marka uu kaa iibsanayo aanu odhan ninkani baadil buu dhulkaaga ku haystaa, laakiin wuxuu yanihii wuu ka aamusay, u qirsan yahay oo wuxuu leeyahay ninkan aad dhulka ku haysataa isaguna xaq buu ku leeyahay. Wain lam yaqul, haddaanu odhan huwa ka dhulka kaa haystaa ama daarta kaa haysteed wuxuu sheeganaysaa mubdilun, baadil buu dhulka kaaga haystaa, haddaanu odhan laqa waa laqwiyo aniga igu wareeji aan kaa ibsadaye. Mar haddaanu dadafaynahayn ee uu u qirsan yahay xoolo nin iska leeyahay oo loo qirsan yahay, dee lama iibsado, lama iibsado. Marka anigu kama iibin karo daar nin halkaasi uu ku jiro oo maxaan ku dhahdaa isagu iska leeyahay, nin kaloo ajnabiga kama iibin karo. Marka goortaad ka iibin kartaa waa goorma? Daartii adaa haystay, waa lagugu ogaa, ninkan ajnabigina wuxuu aaminsan yahay daarta inaad adigu leedahay, ninkaasi aanu lahayn. Marka ninkan ajnabiga waad ka iibin kartaa hadduu awoodu kaga qaato leeyahay. Haddaanu awoodu kaga qaato lahayna ka iibin maysid. Haddaba muu odhanba baadil buu kaaga haystaa ee wuxuu ictiqaadsan yahay daartaisna inuu xaq u leeyahay. Wain lam yaqul, haddaanu odhan huwa isagu ka daarta ka haystaa mubdilun, baadil buu kaaga haystaa, laqaa waa laqwi. Markaasoo maaratay laqaa sax sulxu, wax sulxi oo uu kaala geli karo oo adigu daartii aad isaga ku wareejin kartood kaga iibin kartaaba ma jirto. Faslu kana wuxuu fasal u yahay fi tasaaxumi, iyadoo maaratay fi tasaaxumi markay maaratay ay isugu tagto cala alxuquuqi, xuquuqdii almushtarikati, ashyaada xuquuqda mushtariga ahee dadka oo dhan ka dhaxaysa, ma laysku wareejin karaa? Ma la kala gadan karaa? Oo ujeedadu waa maya. Waa meesha Soomaalidu ku hoogtay ee dowlad la-aanta inugaga dhacday ee masiibadu ka dhacday weeye. Markii dowladdii ay burburtay xoogga lahayd, nin waloo dhaalimiba oo mujrimiba waddadiibuu dhistay, bakhaarkiisubuu bakhaar ka hor dhistay, laamidii buu xidhay, xeryihii ciidamada xoog lagu kala qaatay. Waxaa xoog lagu qaatay dhulkii dadkii qaxay ay ahaan jireen iyo Yurub aaday baa qaar kale xoog ku qaateen. Hadda bal fiirso, beerihii iyo wixii dowladdii hore ay bixisay oo dhan baa laysku wada haystaa. Bal fiirso, waa wax masiibo ah, masiiba wey. Faslun, wuxuu fasal u yahay fi tasaaxumi, in tasaaxum iyo maxaan ku dhahdaa, tasaaxumka waxaa loo jeedaa wax dadka bulshada ahee babligu ay iska leeyihiin adigoo shaksiya ma milkii kartaa, oo manfacadii khaaska ahayd iyo manfacadii caamka ahayd hadday tasaaxumaan oo isugu yimaadaan calaa xuquuqi lmushtarika, xuquuq dadweynahoo dhan ka dhaxaysa, Meel dadweynahoo dhan ka dhaxaysa qof shaksi ihi ma milkii karaa? Baabkaasuu yahay. Addariiqu dariiqii buu sheekhu yidhi, annaafidu hayweyga ahaa ee furaa, laa yutasarafu laguma tasarufo fiihi dariiqa bimaa yaduru wixii dhibaaya almaarata, qof kasta oo dariiqaa maraya wixii dhibaato u geysan kara dariiqaa laguma samayn karo. Oo maxaa dhacay? Dariiqyada waaweyn ee Muqdisho, kuwa Hargeysa iyo kuwa Boosaaso iyo kuwa Kismaayo, dadkii maxay sameeyeen? Nin waliba daar labaad buu ka hor dhisay. Marshibiyeedig iyo meeshii dadweynuhu mari lahaayeen nin baa iska camiray oo gurya ka dhistay, walciyaadu billah. Lidaalika gawaadhida laamida maraya hadday in yar saa u leexdaan qof sirahaan bareega ka qabo, dariiqii daarta nin kaloo soo galay oo bacadlayaal ka dhistay buu dilaya, intaasoo qof buu dilaya. Marka ka socotana ninkan daarta intuu daartiisii aamini waayey soo guuray ee laamida ku soo guuray ayaa aakhiriya adduunkaba dulmigaa iskale. Qofka dhintay, masiibada dhacday, dabka dhacay, dowladdii hadday meelay ka gasho weydo, haddii qof la soo eryado oo marshibiyeedigii halkuu ka carar ugu talagalay dad baa iska lahaaye uu gurigiisii jiidho, isagaa lagu yeelanayaa maaratay makti, walciyaadu billaah. Addariiqu dariiqii annaafidu maxaan ku dhahdaa dherarhaa ee u furaa shaarica, laa yutasarafu laguma tasarufo fiihi dariiqa bimaa wixii laguma tasarufo yaduru dhibaaya almaarata, dadka dariiqa maraya ee baabuurta iyo gaadiidka iyo ilay dariiqu cabir buu leeyahy, laamiduna cabir bay leedahay, marshibiyaduna cabir buu leeyahy, daarta laga dhisayana cabir bay leedahay. Hadduu cabirkii soo dhaafo, wax allaala wixii dhibe geyst maarata ka dhaca isaga ayaa aakhiriya adduunkaba mas-uulka ah. Walaa yushracu maaratay, walaa yushracu lagama sameeyo fiihi dariiqi janaaxun gidaar, janaax inta gurigaagii aad gidaar ka soo dhisto iyo dayr maaratay xaggii shaarica dayrka maaratay laguma soo dhiso. Walaa yushracu maaratay lama dhiso fiihi maaratay dariiqii laguma soo dhifo janaaxu janaaxo dhismaha gurigaaga intaad janaax ka soo bilowdo xaqa dariiqa looma soo dhiso ama dayr looma soo dhiso. Nin waliba daartiisii buu dayr kasii hor dhisa isagoo waddadii maxaan ku dhahdaa bulshadu lahayd qaadanaya. Waa kow. Walaa saabaadun saqafna ma soo dhiso oo daartiisii halkaa ku jirtay intuu saqaf kale ku qabto oo maaratay dhulkii marshibiyeediga ahaa uu alaab ku gado lama ogola. Walaa saabaadun saqaf uu gurigiisa kasoo dhisay oo xagga waddada uu u soo qaadayna looma ogola, saqafkaasoo yaduruhum bulshadii dhibaaya, kaasina waa xaaraan weeye. Ar maxaa adduunka masiibo ka taalla? Nebigu wuxuu yidhi man dalama qida shibri min alard, qofka taaka in leeg oo dhul ah oo bulshadu leedahay khiyaameeya, duwiqa cunuqahu, maalinta qiyaame qoortiisa waxaa loo geliyaa bisabci ardiina, toddobada dhul. Maalinta qiyaame qofkaa maxaa lagu ciqaabaya? Toddobada dhul baa qoorta loo surayaa. Ninkaa taaka ayuu dulmiyey, walciyaadu billah. Bal iska daaye, yushtaradu waxaa loo shardiyaa irtifaacuhu, haddii gurigiisa uu doonayo saqaf yaroo maxaan ku dhahdaa biyaha gurigiisu aanay u noqon, tusaale ahaan inuu horta marshibiyeediga inta dhul laamida iyo udhaxaysa guriga inuu camiro lama ogola, ama uu dayr ka sameeyo ama uu saqaf ka sameeyo lama ogola. Haddaba saqafka laftiisa gurigiisa ayaa wuxuu doonayaa inuu biyo shub u sameeyo, saqaf yaroo biyaha gurigiisa kasoo saaro soo forora buu doonayaa inuu sameeyo isagoon camirin dhulkii loogu talagalay dadka. Marka kaana maxaa loo shardiyaa? Bal iska daaya, yushtaradu waxaa loo shardiyaa irtifaacuhu, saqafkaa yar ee uu biyahiisa inuu sare u qaado, bixaysu meeloo yamuru uu maraayo taxtahu, yamuru uu maraayo almaaru kuwii maraayey taxtahu hoostiisa ay mari karaanoo muntasiban, iyagoo baabuurtii iyo tareenadii iyo dadkii cid kastaaba saqafkaa yaree gurigiisa uu biyaha kaga soo saaraya waa inuu ka wada sarreeyaa oo hashii ninku watay ay hoos mari kartaa, oo tareenkii hoos mari karaa, oo baskii hoos mari karaa, oo dadkii hoos mari karaa, oo dameerkii alaabta la saaray iyo sitay manoogtadii ay hoos mari karto. Ee wain kaana mamara, hadduu yahay meeshu mamara alfursaani, meeshan saqafka uu ka samaysanayo mayaasiibta iyo biyaha uu doonayo gurigiisa inuu kaga soo saaraa, wain kaana hadduu yahay Mamara alfursaani, meel farduhu maraan, aw ilqawaafili, ama qawaafisha safarada wada socdee awrta raran ayaa hoos ayaa marta. Falyarfachu, saqafka yar uu biyaha kaga soo saarayo gurigiisa, falyarfachu, waa inuu kor u qaadaa, bixaysu meeloo yamuru ay mari karayaan qawaafishaas iyo fardahaasiba, taxtahu hoostiisa ay mari karayso, almaxmilu kii lagu xambaaray, calalbaciiri awrta meesha maraysa, rarkii awrta yacni dhakada ka saaraa waa inaanay gaadhin, ee saqafkiisu waa inuu ka sarreeyaa, maca aqbaashin, maca al aqbaashi, iyadoo lala qabo khashabyadii, maxaan ku dhaha maartay, almudilati hadhaynaysay. Awrta marka la raro wadigarko dhigaa la sameeyaa, dhigo dhigahaasaa gurgurkaa la saaraa, dhigahaana waxaa lagu sii hadheeyaa saan iyo alool iyobaa dhakada awrta laga sii saaraa reeraha guuraya, reer baadiyaha. Marka awrtaa iyo qawaafishaa raran, falyarfachu, waa inuu kor uga qaadaa, bixaysu meeloo yamuru ay awrta raran ay marayso, taxtahu hoostiisa, almaxmilu kii lagu xambaaray, calalbaciiri awrta rarka saaran, maca akhshaabi almudilati iyo qoryaha, maxaan ku dhaha, dhigaha awrta ka sarreeya ee saantu saaran tahay. Ilay awrkii la raray marka cirkaasuu leekaanayaa, awrkaa saqafkiisu waa inuu ka sarreeyaa, leanna waddadanuu marayo awrta iyo dadka bulshada ah ayaa iskale, isagu shakhsiyan umale. Marka waxaa la eegayaa masaalixda mushtaragee bulshada ka dhexaysa. Isaga shakhsiyan mufsidiinta Soomaalida ee maanta dowlad la-aanta ka faa'iidaysanaya, ee xataa badihii qaarna pirates ay goosteen, qaarna dekedaha gaarkaa samaysteen, iyo qabaa'ilka eerboodada haysta, iyo masiibada dhacday, iyo laamiyada la goostay, iyo diin la-aanta iyo gaalnimada iyo xumaanta iyo maaratay xoolaha bulshada ee, maxaan ku dhahdaa, maaratay dadku ay gaar u haystaan, iyo agoomaha la dhacayo, waxaasoo dhami waa maanta masiibooyinkayna haysta ee Soomaaliya baabiyey. Dulmigii baa maaratay meel walba camimay, ilaa qolo waliba dulmigii iyaga gudahoodii iskula soo noqdeen. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, asulxu, heshiiskiibaa xaaraana, calaa ishraaci aljanaaxi, in ninka dowladda haysta iyo dowladda hoose, ninkii lacagta haysta ee gurigiisu laamida kusoo jeeday, intuu dowladda hoose u tago iyo xaakimkii inuu lacag laaluusha siiyo, sulxi kala galo oo yidhaahdo aniga intan laamida kusoo jeeda aan dayr ka dhisto ama aan, maxaan ku dhahdaa, saqaf ka samaysto, bacadla ka samaysta, aniga iidaa, taas baa xaaraana. Xataa nin labaduba way dambaabayaan oo Ilaahay baa la xisaabtamaya hadday bulshadii boobaan oo laamiyadoodii iyo dhulkii ay marayeen hadday camiraan. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, asulxu, heshiis laga galo, calaa ishraaci aljanaaxi, inaad gurigaagii dayr xagga hore uga samayso isagoo dariiqii la marayay ah, ama maxaan ku dhahdaa dariiqii la marayay aad gurigaagii guri ka hor dhisto, sida jiingadaha maanta aynu laamiyadii kusoo wada jeedinay guryaheennii aynu aamini weynay, ila waa iimaan la-aan iyo shaydaan iyo naar lagu socdee. Ma banaana weeye. Sulxiga aad dowladda hoose kala gasho, xataa madaxweynaha kaad kala gashaa waa xaaraan, madaxweynuhu kuma siin karo dhulkii dowladdu lahayd. Yacnihii maaratay dowladdan dowladdii ka horreysay, yani maaratay aad baa Xamar, yani maaratay dulmi badan baa ka dhacay, way xaraasheen. Dowlad welibana waxay taariikh leedahay iyo waxay wanaag leedahay ummadda ayay kaga tegaysaa. Kuwii baa maanta kule maarata waxbaanu maamulaynaa, walciyaadu billaah, dhulkoodii xaraashay ee xalana iyo gaalo iyo masiibo iyo, maxaan ku dhaha, shirkada ka xaraashay, walciyaadu billah. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, dhulkay xaraashayaanna waa dhulkii dadweynaha ee ama xeryihii ciidanka, dhulkii waxbarashada, dhulkii la maraayey, dhulkii badda loo maraayey, dhulkii dekedaha loo maraayey, dhulkii eerboodada loo maraayey ee dadweynuhu lahaa ee dowladnimada wanaagsan oo dowlado kale aynu qeyb ka noqonno. Ilay dalkeennii waynagaa baabi way u garoobaysaa, ilay qof muwaadin ah oo dalkii iska lehoo wax ka taraya waday maaratay wadayahadhiyahoo maaratay midba midka kale uu xoog kaga qaadayo, midba midka kale uu ka maaratay ka dhacayo ayaa dalkii isugu hadhay, walciyaadu billaah. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, asulxu, in laga heshiiyo, calaa ishraaci aljanaaxi, dhulka duruuqda ee caamka ee bulshadu leedahay in dowladda iyo ninka dhisanaya ay ka heshiiyaan oo lacag ku kala qaataan ayaa xaaraana. Wa an yabniya, in la dhisaa xaaraana, fi dariiqi, dariiqi in laga dhiso, dekatan, dekad, yacni meel dadku iska fadhiistaanoo qofkii soo cararay iyo gaadhigii soo maray iyo qofkii marayeyba uu ku turunturoonayo in laga dhiso ama maaratay wax la dhigo ayaa xaaraana. Maarata waan yabniya, inuu dhiso, fi dariiqi, dariiqi, dekatan. Haddii qofku xataa dariiqa ku ganacsanayo inuu habeenkii wax kaga tago oo dadkii habeenkii marayay ay jiidhaan oo maaratay Ay ama ku dhintaan ama lugii ku hoolmaan ama indhihii kaga dhacaan, waa xaaraan weeye, iska ilaali. Dariiqu xaq buu leeyahy. Waan yabniya. Maanta diin la-aanta inagu dhacday waxa weeyaan dadku salaadii way tukan karayaan, laakiin laa masaajidkii salaada lagu tukanayey baa wadaadkii dhisayey, maadaama uu fiqigii jaahil ka yahay, buu laamida bartankiisii ka dhisayaa. Muxuu faa'iiday marka? Ilaa qiyaamaha laami masaajidkan uu ka dhisay iyo wixii dhibaato dadka ka soo gaadha isagay ku socotaa, aqoon daradaana keenaysa. Waan yabniya in la dhiso ayaa xaaraana fi dariiqi, dariiqi dakatan, dakad inuu ka dhiso, aw yakrisa inuu maxaan ku dhahdaa, inuu ka beero dariiqii dadku iska lahaa shajaratan, dhir inuu ka beero. Gurigiisa hortiisu doonaya inuu dhir ka beerto, dariiq baana mara, uma banaana. Aw yaqrisa inuu ka dhisato maarata ka sameeyo shajaratan, dhir inuu maarata dhir inuu dhir ka taagtaago dariiqii dadku iska lahaa, oo dhirtaasi hadhow dadkii marayey iyo gaadiidkoodii ay waxyeesho, lama ogola. Waqiila waxaa la yidhi in lam yadura, haddii aanay dhibaynin geedku, ila waa caame, jaasa, way bannaan tahay. Marka qiilka geedkaasi waa geed yacnihii bulshado dhan waxu taraysa, dhibna aan geysanin weeye qiilku, kaasuu kasoo reebayaa. Wa kayru naafidin, haddaba kaasi waa dariiqii hayweyga baynu kasoo hadalnay. Wa kayru naafidin, hadduu dariiqu yahay dariiq soo xidhan oo xaafad dhexdeed ka samaysan, inta badan 20 guri iyo 20 guri buu dariiqi dhex maraa, shaaric kalena kasoo leexdaa, laakiin halka shishe uu ka xidhan yahay. Dariiqa laga hadlaya waa kaa dariiq xaafadda dhexdeeda ku yaalla oo labada madax madax ka xidhan, madaxa kalena laamidii kaga darsama. Hee, yaxrumu waxaa xaaraana isagana alishraacu wax ayaa xaaraana in laga soo sameeyo ileyhi xaggiisa, in maaratay dariiqa reer iyo 20-ka reer u dhexeeya, in 20-kii reer iyo 20-kii reer guri ka midii uu dayr ka samaysto waa xaaraan. Wayaxrumu waqayru naafidin, dariiqii xaaraana alishraacu in garab laga soo sameeyo ama dayr laga soo sameeyo ilayhi oo xaggii dariiqa loo soo sameeya xaaraana, liqayri ahlihi, qofka weliba soo sameynaya iyo 10-ka xaafadood, 20-ka guri iyo 20 guri dadkiis kala ahaa ahayn, ee uu nin faduuliya yahay oo guri hortii tabakaayo ka dhisanaya waddada bartankeedii, waa xaaraan. Soomaad arag in labadii waddo dhexdoodii oo aqalada dhexdoodiiya niman mooryaani ay ka samaysteen oo cid la hadli kartaan aanay jirin, waana dariiqii la marayay. Ha, iyaguna guryahan ma leh, xaaraan weeye liqayri ahlihi. Horta dadka ahalkaan guryahan lahayn ee waddadu dhex martaa cid aan ahayni inay tabakaayo iyo wax ka dhisato oo dariiqii xidho lama ogolo, waa xaaraan. Wakadaa waxaa kuula mida libacdi ahlihi, guryaha dadkii lahaana looma ogolo, iyana waa xaaraan filasaxi, sida saxiixnida badan leh, ilaa birida albaaqiina, ilaa kuwa maaratay guryaha xaafadda oo dhami ay u ogolaadaan. Oo tusaale ahaan xaafadda waddada dhex martaa waa wadda ballaadhan, waddooyinka qaar waa 8 mitir, qaarna waa 10, qaar waa 12, qaar waa 20. Haddii xaafaddu waddo weyn oo ballaadhan ay leedahay oo 20 mitir ah, oo dabeedna ay ku heshiiyaan ninkii lacag helayaa inuu dayr yar oo 2 mitira la siiyo gurigiisa ka hor dhisto, waddadiina way ballaadhanta, waxaana ku heshiiyey ehelkii oo dhan xaafadda deganaa, markaa way bannaan tahay, saas wey. Wakadaa waxaa xaaraana libacdi ahlihi, ahalka waddadii iska camiraan oo ay tabakooyin ka dhisaan iyo maaratay jidkii ay xidhaan oo dayr ay u sameeyaan guryahooda, filasaxi waa xaaraan, ilaa birida albaaqiina, intii baaqiga ahayd xaafadda dadkii ku jiray oo dhan ee waddadu ka dhexaysay baa isu yimiyo waxay dhan war waddadeennu waa ballaadhan tahay, nin waliba 2 mitir gurigiisa oo dayra ha samaysto, marka way bannaan tahay markaas. Wa ahluhu waa yahay, wa ahluhu man nafada, wuxuu yidhi wa ahluhu ahalkiisuna, ahalka yacnihii loo ogol yahay inay iyagoo raalli kala ah ay maaratay isu banneeyaan. Wa ahluhu, dariiqa ahalkiisu waxa weeye man cid allaale ciddii weeye nafada uu u furan baabu daarihi, daartiisa albaabkeedu uu u furan yahay ilayhi shaarica. Macnaha waddadaa yaree xidhan ee xaafadda dhex marta, haddii ay xaafaddu 40 guri tahay, 20 guri waa sekadaas, 20 waddo yar baa dhex marta, waddadaas 40-ka qoys baa iska leh, sidaas weeye.
Marka waa ahluhu ahalka waddadaa waxa laga weydiinaya weeye nafada u furay baabu daarihi, qof kastoo albaabka daartiisu uu u jeedo maxay? Ilayhi ila darbi, albaabka uu jeedo, yani dariiqa uu jeedo ayaa maarata wax laga weydiinayaa. Laa man laasaqahu jidaarkiisu ku dhegan yahay. Tusaale ahaan laa laba 40-ka albaabeed waddada kusoo jeeda, sow dad kale kama sii jeedaan? Gurigan albaabkiisu xagga dariiqa u jeeda mooyaane, ninka xagga kale uga jeedaa dariiqan wax ma laga weydiinaya? Laa man maaha, laa man mid maaha laasaqahu uu gidaarkiisu uu ku dhegan yahay, man laasaqahu ninka gidaarkiisu ku dhegan yahay, man laasaqahu jidaaruhu ninka gidaarkiisu waddadan uu ku dhegan yahay isagoo aan waddo lahayn. Tusaale ahaan markii guryaha la dhisayey baa guryihii la kala jeediyey. Guryaha qaarna waxaa loo soo jeediyey dhinacan, maxaan ku dhahdaa, waddada, qaarna waxaa loo jeediyey dhinacan waddada mooye dhinaca kalea loo jeediyey. Ninka marka albaab aan waddadan ku lahayni, laakiin gidaarkiisii dambe uu waddada ku dhegan yahay, laakiin albaabkiisu xagga kale yahay, kaas maya. Laa man mid kuma jiro laasaqahu uu ku dhegan yahay jidaaruhu, gidaarkiisu uu jidkan saaran yahay, laakiin albaabkiisu uu xagga kale u jeedo, kaasi ehelkiisi ma waxba laga weydiin maayo. Wuxuu yidhi: wahal istixqaaqu, haddaba mutaysiga dariiqan la mutaysanaya, fii kullihaa dhammaantii gurigan dariiqan 40-ka reer ka dhexeeya, 20-ka guri iyo 20-ka guri, fii kullihaa, wahal istixqaaqu mutaysiga la mutaysanaya fii kullihaa dariiqa la mutaysanaya likullihim ma dhammaantood buu u wada sugnaaday, amise takhtasu waxay khaas ku noqonaysaa shirkatu kulli waaxidin, mid kastaaba wuxuu shirko ku yahay bimaa bayna ra'si darbi, albaabka yacnihii dariiqa maaratay madaxiisa iyo wa baabi daarihi, mise nin waliba albaabka daartiisa iyo intuu dariiqa ku leeyahay buu milkiyaa? Wajhaani, laba weji weeye oo asaxumaa sida saxiixnimada badan li athaani waa ka labaad. Tusaale ahaan dariiqan 40 guri ayaa 20-na dhinacan kaga soo jeedaa, 20-na dhinacaa kaga soo jeedaa. Haddaba 40-ka ninba ama 40-ka qoysba guriga dariiqa halka u dambeysa iyo halka u horeysa miyay wada leeyihin? Hadduu xataa koonaha shishe qof uu dulmi sameeyo miyuu xukumaa, mise 40-ka reer qof waliba albaabkiisa iyo dariiqa inta kaga beegan ayuu milkiyaa? Waa laba weji. Culimada qaar waxay dhahdeen lidaalika ninka ugu kooneeya, ninka u kooneeya hadduu dulmi sameeyo wuu qabsan karaa. Maye, waxaa la yidhi maaha 40-ka guri hareeraha 20-ka iyo 20-ka nin waliba albaabkiisa inta dariiqa ku aadan buu xukumaa iyo ninka kasoo horjeeda. Marka muxuu ilaashanaya? Ninkani ninkaasuu ilaashanaya, kanna kanuu ilaashanaya. Marka laba qoys oo kastaaba iyagaa is ilaalinaya. Marka laba weji baa ku socono. Asaxuhumaa, labada tasaxiixnimada badan li waxaad moodaa buu yidhi athaani in nin waliba albaabkiisa iyo eegan iyo ninka kasoo horjeeda inuu ilaashanayo. Oo marka 40-kii qoys 20-ka midigta kasoo horjeeda haddii mid ka midi uu soo baxo, cidda la hadlaysaa waayo? Waa ninkii ku beegnaa 38-kii guriye kale ama 39-kii guri. Asaxu saasuu leeyahy. Qowlka kalena wuxuu leeyahy maaha 39-ka reere kaleba hadduu isagu wadadii damco inuu intuu hore soo baxo dayr samaysto ama gurigiis xidho, 39-ka guriye kaleba jooji bay odhanayaan, ila waa dulmiyo dariiqu wuu ka dhexeeya dadka o dhan. Lianna maxaa waxaan o dhan masaalixda caamkaa loo ambulance baa imanaysa. Waxaa la doonaya dadkii xanuunsanayay in meesha laga qaado. Waxaa la doonaya haddii guri gubto inuu soo galo gaadhigii maaratay dabdamiskaha. Waxaa la doonayaa haddii, maxaan ku dhahdaa, maaragtay caruurtu maaratay reerahani ay leeyihiin inay guryaha ciyaaraan. Waxaa la doonayaa, hadda bal fiirso, in, maxaan ku dhahdaa, haddii carruurtan qof lasoo eriyado, qofka wax dhisay, qofkii lasoo eriyaday, tuugu soo eriyaday, ama qofkii dumar ahaa ee dhibaatada loo geysanayay baa dariiqii markay siraa ka carar laga xidhaya. Waxaasoo dhamina waa dulmiyo, lama ogola. Dariiqa dhexdiisa baa habeenkii markuu qofku is idhaahdo haddaanu habeene leeyahan wax arkaynin, gidaarkii buu qofkii jiidhayaa oo ku dhimanayaa. Walaysa uma sugnaanin, yani Ilaahay shareeco weyna siiyey, xukunna weyna siiyey, yaa fulinaya? Walaysa uma sugnaanin Kitaabka kaale la doonayso inaad
Insha Allah, insha Allah.
Wuxuu yiri Allah, baab sulx baan ku jiraa. Waaya, waa kane. Waa kan, waa kan. Walaysa liqayrihim ka wey, walaysa liqayrihim fatxu lbaabi. Walaysa uma sugnaanin liqayrihim dadaan iyaga ahayn, xaafaddaa waddada iska leh. Walaysa uma sugnaanin liqayrihim ciddaan iyaga ahayn fatxulbaabi, cidaan xaafadda dadka degane ahayni inay albaab ka furtaan, ilayhi dariiqa uga furtaan, liistidraaqi, si maxaan ku dhahdaa waddada albaabkaas ay maxaan ku dhahdaa istidraaq uga baxaan. Walaysa uma sugnaanin liqayrihim 20-ka qoys iyo 20-ka qoys ee waddadan kusoo jeedeele mooyaane, liqayrihim cidaan iyaga ahayni ma u bannaan tahay fatxulbaabi intay albaab furtaan ilayhi albaabka xaggiisa, ilayhi ee ila dariiqi, dariiqii inay usoo furtaan ma loogoli, lilistidraaqi say halkaa uga soo baxaan? Maya, looma ogola. Tusaale ahaan, laba sekadan kusoo jeeda guriga iyo sekadan kusoo jeeda, laba sekadood baa iyana kasii kala jeeda, soo ma? Sekadaa dariiqan kasii jeedaa nin ka midi intuu iibsado 1 mitir uu ka iibsado reerka, maaratay, reerkan waddada kusoo jeeda ayuu mitir ka iibsaday. Dabeedna wuxuu damcay mitirkaas intuu gidaar yaroo dhuuban u sameeyo inuu wadadan kale ee dhabarkiisa mari jirtay inuu dariiqa sameeyaabuu damcay. Looma ogola, ma banaana. Walaysa uma sugnaanin liqayrihim reeraha dariiqan kusoo jeeday waddada guryahooda loo dhisay mooyaane cidaan iyaga ahayn oo kasii jeedaa intay reerihii soo dhex maraan kale oy dhul ka iibsadaan furtaan. Walaysa uma sugnaanin liqayrihim intay waddada kusoo jida mooyaane uma sugnaanin fatxulbaabi inay albaaba ka soo furtaan ilayhi dariiqii usoo furtaan, lilistidraaqi say halkaa uga soo baxaan, say halkaa uga soo baxaan looma ogola. Walahu wuxuu leeyahay, laakiin qofka isagoo awalba laamida waddada ku jeedi, ninkii waddada awalba ku jeedi, walahu wuxuu leeyahay oo loo ogol yahay fatxuhu inuu u furto maaratay albaab inuu u furto idaa maaratay samara berigii hore gurigiisa ku dhisnaa oo waddada u jeeday, laakiin uu xidhay oo musbaaray. Markuu u baahday inuu musbaarkii ka fujiyo, ilaa waddada qayb buu ku lahaaye, waa loo ogol yahay. Walahu waxaa u sugnaaday fatxuhu inuu furo albaab idaa haddii samara uu musbaaray hu albaabkaasuu beri hore xidhay oo uu musbaaro waxaa bannaan sida saxiixnimada badani inuu albaabkiisii iska furto. Ee waman lahu fiihi, waman kii lahu ugu sugnaaday fiihi dariiqa baabun dariiq albaab buu ku leeyahy. Ninbaa daartiisu albaab kusoo jeeda dariiqa ayay leedahay, oo fafataxa aakharu, fafataxa wuu furay maarata, fafataxa albaab labaad oo kale oo abcada ka fog min ra'si darbi, dariiqa madaxiisii mid kaloo ka waayahay. Wuxuu yidhi falishurakaa'ihi, dadka waddada iskalihi waxaa u sugan mancuhu inay diidaan. Tusaale ahaan, daar waliba wajahadeedu waa 10 mitir, waa 10 mitir, 10-kaa soo ma 8-da mitiree kalena wajahad bay ahayd. Wajahadda dhinacii albaabka kulahaa mooyaane dhinacii kale u yihi 2 mitir oo kalean albaab ka furanaya. Albaab loo ogolaa ayuu damcay inuu laba albaab ka sameeyo gurigiisii wajahadiisii, looma ogola. Yani shurakadu way u diidi karaan. Marka wuxuu yidhi masaladani waxa weeyaan buu idhi ee waman lahu ninkii uu sugnaaday fiihi dariiqa gudihiisa baabun albaab u furan, oo fafataxa dabeedna wuxuu damcay inuu furo aakhara albaab kale oo abcada ka fog min ra'si darbi, dhinacii dariiqa uu albaabka kalahaa mooye dhinaca kale ka fog ayuu albaab kale siri ka fur. Waa ko falshurakaa'ihi, dadkii shurakada kula ahaa ee wajahadda iyaguna lahaa ee laami waddadu dhex maraysay ee xaafaddu, waxaa u sugnaaday mancuhu inay u diidaan, waayo albaab ku filan wuu haystaa. Qof walibana waxaa la rabaa inaanu maaratay albaabkaa wax ka badan waayahay. Ee fain kaana hadduu yahay Aqraba ilaa ra'sihi, meeshuu albaabka ka furaya hadday xigto dhinaciisa. Fa in kaana hadduu yahay aqrabu mid u dhow ilaa ra'sihi madaxiisa, oo walam yasudda aanu xidhin albaaba, albaabkii horena aanu xidhin kaha, fakadalika waa sidaa. Eg, markii hore waxaan nidhi albaabka kulahaa mooye koonaha kaloo gurigiisu yidhi albaab kalan ka samaysanaya looma ogolayn. Waxaa kula mid a fa in kaana hadduu yahay albaabkuu furay aqrabu ilaa ra'sihi, albaabkiisii hore u dhow yahayba, labadii mitire albaabkiisa buu albaab kale u dhow ayuu damcay inuu waddadii maarata albaab uga sameeyo, oo walam yasudda mana xidhin albaaba, albaabkii ma xidhin alqadiima hore, gurigiisii laba albaab u sameeyey. Fakadalika lahu, fakadalika waa isla mid oo lishurakaa'ihi mancuhu, way u diidayaan. Haddiise uu yidhaahdo albaabkaygii qadiimkaa waan xidhay, kan cusub baanan maaratay la wadaagaya dariiqa, waa loo ogolyi, ilaa hal dariiq baa loo ogolaya, hal albaab baa loo ogolaya. Ee wain sadahu, haddaba albaabkii horuu ayuu sanifay oo kii horuu xidhay, wain sada wuu furay hu albaabkii hore oo albaabkan cusub buu furay, waddadiina albaabkaasunbuu la wadaagayaa, falaa manca loo diidi maayo markaa. Ee wamanaxad haddaba wamanaxadkii lahu ay u sugnaatay daaraani laba daarood, ninbaa laba daarood leh oo taftixaani labada daarood waxay u furan yihiin ila darbayni, ila darbayni laba dariiq ayay u furan yihiinoo masduudayni labada dariiqba ay xidhan yihiin, aw masduudin ama labada albaab mid wuxuu u furan yahay dariiq xidhan, ka kalena wuxuu u furan yahay wa shaaricin shaaric furan oo maaratay waddo weyna, oo fa fataxa wuxuu furay baaban baab buu furay baynahumaa labadii guri maaratay albaab u dhexeeya ayuu furay, lam yumnac loo diidi maayo. Say noqonaysaa kan oo kale tusaale ahaan waa kan, waa sida kitaabkaas oo kale, sida maaratay kaasoo kale ayaa halkan waddaa ka marta, waa shaaric, waa highway. Gurigan markaa shaarica ujeeda isagaa iska leh. Waxaa kaluu leeyahay guriganna isagaa leh, gurigan isagaa leh, oo guriga halkanna waddo kale oo yaroo xaafada ayaa marta. Marka halkan guri baa ujeeda, halkaana guri baa ujeeda, laba guribana isagaa leh. Labadaa dhexdooda albaab ma ka furan karaa? Haa, waa loo ogol yahay. Ha, waayo shaarica weyn albaabuu ku lahaa, shaarican yaree xaafadana albaabuu ku lahaa, dhexdooda albaab ma ka samaysan karaa? Ha, waa loo ogol yahay. Saas weeye, leanna gurigana isagaa leh, gurigana isagaa leh. Marka ciduu dulmayo udhexaysaa miyay jirtaa? Maya, ha, ma jirto. Saas weye. Marka saas wuxuu ihi waman lahu kii uu sugnaaday daaraani laba daarood oo taftixaani u furan ila darbayni laba dariiq oo masduudayni, labada dariiqba way xidhan yihin, dariiqani wuu xidhan yihi oo xagganu ka soo xidhan yihi, laakiin reera ayuu la wadaagaa, dariiqanina wuu xidhan yihi oo reeruu la wadaagaa, waa kow. Amase kani waa shaarico wuu furan yihi, kana wuu xidhan yahay, labadaas buu leeyahy. Aw maaratay ilaa darbeyn oo masduudayni xidhan, aw masduudin iyo mid xidhan, iyo wa shaaricin mid furan, oo fa fataxa wuxuu furay baaban baab buu furay baynahumaa labadii udhexeeyo, labadiisii guriye midba uu dariiq eegayey buu albaab ka dhex furay, lam yumnac loo diidi maayo filasaxi, ila isagaa leh, cid ku haysataa ma jirte. Waxaysu meeloo haddaba, waxaysu meeloo munica loo diiday ninkan, waxaysu meeloo munica loo diiday fatxulbaabi, albaab inuu furaabaa loo diiday iyadoo xuquuqdii dadka la ilaalinayo, oo fasaalaxahu wuxuu kula heshiiyey, fasaalaxa wuxuu kula heshiiyey hu albaabkaa furitaankiisa wuxuu kula heshiiyey ahlu derbi, dadkii waddada ay ka wada dhexaysay ayaa wuxuu kula heshiiyey bimaalin maalo. Wuxuu warniyo albaab kalaan u baahanahay ee 20kii nin 40kii nin qoy ay naga dhexaysow, war albaab kale iyo ogolaado lacagna qaata, oo reer waloo ka midaba 49kiina qoys reer walba $3,900 aan si albaabkana iyo ogolaada. Fasaalaxuu wuxuu kula heshiiyey ahlu derbi, dadkii waddada la lahaa buu la heshiiyey, bimaalin maal buu kula heshiiyey. Saxa, way ansaxaysaa, laakiin waa goorma? Waa goorta albaabka uu furaa aanu fasahaadinaynin isticmaalkii waddada. Haddiise waddada isticmaalkeedii uu fasahaadayo, xataa lacag maaratay kuma qaadan karo. Horeynuu soo maray inaanu shaarica waddada masaalixda oo dhami ay wada leeyihiin, xataa madaxweynuhu inaanu siin karin oonu lacag ka qaadan karin, oo dowladda hoose hadday ku siiso inay tuuga tahay, adnaa tuug tahay, maalinta qiyaamana.
Labada dhul in madaxa lagu surayo horeynuu soo maray waayahay bimaalin saxa, laakiin waa haddii aanay wax dhibaato ah oo masaalix aanu kusoo kordhinaynin. Wayajuusu waxa bannaan fatxul maartay fatxulkawaati, dariiqan aad wadaagtaan albaabkii qurun baa lagu ogolay, albaab labaad laguma ogolayn, laakiin daaqad inaad u furto aad ka laydhsato waa la ogol yahay. Wayajuusu waxaa bannaan fatxulkawaati in daaqada la furaa bannaan, iyo waljidaari. Waljidaaru buu ihi gidaarkii bayna almaalikeyni, labada guri ee isku xiga u dhaxeeyey. Waljidaaru gidaarkii bayna almaalikeyni, labada maalik, labada daarood ee isku xiga, labada nin ee kala leh gidaar baa udhexeeya dee. Waa sax, waa kow. Qad yakhtasu daba haddii guriga labadaa gidaar qad la arkee yakhtasu inuu khaas ku yahay bihi gidaarka axaduhumaa, leanna labada guri waa la kala hordhisay oo mid baa gidaarkii hordhisay, ka kalena wuu ku qabsaday, soo maaha? Marka gidaarka ayaa iska wuu khaas ku noqonayaa bihi gidaarka axaduhumaa, waxa laga yaaba inuu mid keligiis keliga gidaarka, leanna daartiisaa horreysay. Marka ninka daarta horreysa leh ayaa kolleyba gidaarka yeelanaya, soo ma? Kii kale wuu ku qabsanaya, soo ma? Waqad waxaa la arkaa yashtarikaani inay shuraako ku yihiinoo markuu daarta dhisanayey buuri war gidaarka inoo qiimee oo lacagtii baabuu siiyey. Falmukhtasu haddaba ninka gidaarku isagu iskali keligii laysa uma sugnaanin lil aakhari kii kale isagoon weydiisan wadculjuduuci inuu gidaarkiisii iskaga dhisto isagoon weydiisan, ila gidaarka isagaa dhisto lacag baa kaga baxdaye, looma ogola caleyhi guudkiisa bikayri idnin, sida maaragtay idaan la-aantiisa, filjadiidi sida jadiidka. Halkaa hainoogu joogto masaladaas, yani muran badan baa ku jire, halkaa hainoogu joogto. Wallahu aclam wa axkam, sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid.